Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiim Bilaa Welwel. Gabdhaha og waxa soo galo iyo waxa ka baxo, gabdho xisaabtamay oo aan doonta wada saarannahay, gabdhaha rabaan inay soo koraan doonta ay Uma Mansuur saaran tahay, iyo gabdho aada u fara badan oo gabdho Soomaaliyeed oo dunida meel walba joogo ayaa doonta wada saaran. Kuwa aniga iga aqli badan, iga xoolo badan, iga karti badan ayaa doonta saaran. Dhammaanteen doonta waa isla wada saaranahay. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo maalgashiga. Gabdho fara badan ayaa maalin walba talo ka siiyaa siday maalgashi u sameyn lahaayeen. Gabdho fara badan ayaa lacago badan laga dhacay. Soo dhawaaw, gambarkaada soo qaado, koobkaada kafeega soo qaado. Please and please, isku day inaad i dhegaysato adigoo si degan oo bilaa walwal meel qurux badan intaad fadhiisato. Wax badan ayaad videogan ka faa'iideysaa oo noloshaada ayuu wax badan ka bedelayaa, taada iyo ta ilmahaada. Soo dhawaaw, soo dhawaada. YouTube channelkan waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaa nahay, isku hiigsi ayaa nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saarana. Gabar walba meel ayay kasoo koraysaa, magaalo ayay kasoo koraysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Shayga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantaha. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado, dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool. Gabdho fara badan ayaa waxay dhahaan, "Uma Mansuuray, lacag ayaad na jeclaysiisay, lacag ayaad Uma Mansuuray na jeclaysiisay." Anankoon lacag jeclayn, dhammaanteen lacagta waa wada jecelnahay. Aniga Uma Mansuuraha lambarkow idiinaa qofka idinkugu lacag jecel waa aniga umalaynaa, inkastoo weli aana arag qof lacag neceb. Please and please, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ilaa intaan kusoo gaartay videogeyga inaad daawatid. Waa walaasha Uma Mansuur oo kaa codsanayso si walaaltinimo leh, si soomaalinimo leh, inaad videogeyga like ii saartid. Haddaadan YouTube channelkeyga hore aadan subscribe u saarin, please and please subscribe-ka igu caawi. Aniga dhiiragelin ayuu ii yahay, wax weyn ayuu noloshayda ka bedelayaa adiga, laakiin waxba kaama dhibaayo. Marka si walaaltinimo leh iigu saar subscribe-ka, videogana ii share garey. Haddaad og tahay gabar u baahan inay kusoo birto tiim Bilaa Welwel, hooyo, hooyooyin tashaday, og meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaanayaan, og maxay hiigsanayaan, rabaanna ubadkooda inay u hiiliyaan. Hooyo kasta ubadkeeda uma hiiliso, hooyo dhaqaale haysata ayaa ubadkeeda u hiilin karto. Lacagtana waa waxa ugu muhiimsan oo maanta dunida aan joogno. Adduunyada dhan qof walbo wuxuu u ordayo oo u rafaadayo oo u qaylinayo oo u kacayo, u fadhiisanayo waa inuu lacag helaa. Kulligeen lacagta ayaan shaqaalo u nahay, kulligeen lacagta ayaana adoonsato. Laakiin dad waxaa jira annaka nala mida oo sideenoo kale 9 bilood ku dhashoo lacagta ayaka adoonsado. Si marka annaka aan ugu biirno groupka lacagta ayaka adoonsado, tiimka ay lacagta u shaqayso, tiimka maaragta lacagta amarka siiyo, ayakoo hurdaayo, ayakoo jiifa, ayakoo taagan, 24-ka saacadood maalintii ay lacagtoodu shaqayso, aysan u baahnayn inay ayaka dul taagnaadaan. Haddii aad og tahay gabar rabta inay tiimkaas ku biirto, danaynaysase inay horumarkaasoo kala gaarto. Qof walba inuu taajir noqdo looguma talagelin, qof walba in asaga lacagtay u shaqayso looguma talagelin. Dad waxaa jiro ayaku go'aansadeen inay lacagta addoonsadaan. Haddii aad ogta gabar rabto tiimkaasoo kale inay kusoo biirto oo ay kusoo biirto tiim Bilaa Welwel, hooyooyin tashtay oo dhexda u xiran tahay, please and please videogeyga u share garay. Waa codsiye, amar maaha. Okay, marka maadaama gabdho badan ay ku wareersan yihiin sideebaan maalgashi u sameynaa, gabdho badan lacago badan laga dhacay, inta ugu badanna dadka lacagaha laga dhaco dumar ayaa u badan. Aad iyo aadaa dumarka loo dhacaa. Aniga markaan bilaabay maaragtay inaan dhaqaalo ka hadlo ama dhaqaalo maaragtay ay talooyin gabdho isoo weydiiyaan, waan yaabay. Gabar alla keena lacag ayaa laga dhacay.
Mid walba sida ta kale ka duwan ayaa loo dhacay. Inta ugu badanna qaladka aniga gabdhaha ayaan saaraa, sababta aniga haddaanan ogeyn maalgashiga aan sameynayo nooca uu yahay, haddaanan khibrad ka haysanin, haddaanan ogeyn aniga maxaan rabaa, oo wax walboo la ii sheega aan haye dhaho, dee dhibaato fara badana isoo gaarayso. Ogaaw, lacagtan si xanuunla ayaa lagu keenay, si xanuunla ayaa loo soo aruuriyey. Gabdhihii marka maadaama lacagihii laga dhacay, niyajab ayaa ku wada dhacay. Gabar walba qalbadda ayaa xanuunayso, because lacagay intaa soo aruurinaysa ayaa la dhacay. Sidaa darteed gabdhihii maalgashiga wuu ku adagi inay maalgashi sameeyaan. Qaarna maba haystaan qof la taliyo, maalgashigay sameyn lahaayeen maba yaqaanaan maalgashiga kee ugu fiican, sidee maalgashi loo samaystaa. Su-aalo fara badan ayaa qalbadooda ka guuxayo. Marka gabdhaha ugu badan oo ila soo xiriiro, gabdhaha bajetka rabaan in loo sameeyo markii laga saaro, waa gabdho xoolihii aruuriyeen. Gabdho badanaa igu dhahay, "Uma Mansuure, 2 sanaa ku dhagaysana, wax waan aruuriyey, halkeen waxaan aruuriyey aan geeyaa?" Gabdho fara badanoo waxaa jira lacagta inta aruuriyeen guryaha ku haysto oo boorsooyinka iyo maaragta sanduuqyada ku haysto. Waana ogtiin, Uma Mansuur markay maqasha lacagaan iska hayaa meel iska taalo, wax ayada dhan waxaan ku dhahay waxay noqotaa si kale, si kala ani dhan noqdaa. Wallaahi waan kululaadaa xataa, sababta waxaan diidanahay waxay intaas soo aruurinaysay, waxay intaas usoo halgamaysay gabadha walaasheeya inay meel iska dhigto. Sababta lacagta waa aragteen, sanadba sanadka ka dambeysa qiimaheedaa sii dhacaayo, bilba bisha ka dambeysa dhaqaalaha adduunka wuu sii xumaanaa, dhaqaaluhu maaragta wuu sii adkaanaa, dhulkii wuu sii qaaliyoobaa, wax walba isbeddelaa ku imaanayo. Marka lacag inay meel kuu taalo bataatan ani waan kasoo horjeedaa. 5,000 iyo 2,000 iyo 10,000 iyo 20,000 lacag inay meel iska taalo gabdha looma baahno. Xataa 5,000 inay 6 bil meel kuu taalo waa qalad. Haddaa dhul gelisa lacag badanay shaqeynaya lixdaas bil. Okay, marka aniga marka ahaanteyda Uma Mansuur ahaan, maalgashiga ani aan sameeyo ama aan gabdhaha aan kula taliyo ama aan jecla inaan sameeyo oo aan hiigsanayo, haddee fursadda iyo waayuhu ii saamaxaan, aan rabaa maanta inaan inla wadaago. Kuuna fiican inaa maalgashi haddaa sameynaysid, intaan maalgashi inaa samaysid. Maalgashi afartan maalgashi ka baxsan ani ma aqaano. Haddaan runta idiin sheego, ma aqaano, mana sameynin. Okay, marka haddaan ka bilaabno, kow, dhul inaa gadatid. Aad iyo aaduu dhulka muhiim u yahay, gabdho. Waxaa la dhahay nin kaa horeeyo dhul ayaa kaa dabageeyo, nin kaa xoolo badan dhul ayaa kaa dabageeyo. Soomaaliya inta badan ku mahmaahdo. Qof intaasoo sana ganacsanayay waxaa laga yaabaa adoo 10 boosaa gadatoo kuu kala kacday inaa ka daba tagto, asna intaasoo sano wax xisaabinayo, wax gadaayo, safarba safar aadayo. Marka ninkaa horeeya dhul ayaa kaa dabageeyay Soomaali dhahdaa. Dhulka aad uu muhiim u yahay inaad dhul gadato oo meel aa iska dhigto. Laakiin markaa dhul gadanayso maxaa lagaa rabaa? Kow, meeshaa dhulka ka gadanayso waa inay ta meel adiga deegaankaada ah, meel adiga dadkaada ama qansaxaada uu dego, meel aa ogtaa dhulkan qofkaa ka gadatay, qof aad taqaanid. Qofka dhulkan aa ka gadato waa inaad taqaanaa asaga ma iskale, dhaxal muu ku helay, warqadihiisa see waaye, yaa dhulkan lahaan jiray, meeqa gacanoo maraa, waxaasoo dhan waa inaad taqaanid. Waxaa kaloo muhiimku ah inaad taqaanid dadka dariska kula ah. Kaba soo qaad laba boosaa gadatay, labada boosoo kugu dhega midig iyo bidix, dadka kaaxig waa inaad taqaan, yaa gadaashaada jira waa inaad taqaano. Sababto qofkaas waxaa laga yaabaa inuu kugu soo durko, maadaama qof maqanta oo qurbo aad joogtid, qofkaas dhulkaada wuu kusoo durki karaa, dadaa Ilaahay ka cabsanaynaa jiro. Marka muhiimay kuuta inaa ogtaha dariskaada yaa waaye. Xataa adoon dhulkaan dhisanaynin waa inaa ogta inaa ogaatid yaa daris kula ah, sababto waxay kuu badbaadinaya dhulkaada inaan lagaa dhicin bataatanba oo dhulkaada isqaqabsi oo gelin. Okay, taas waa dhul inaa gadatid. Labo, inaa guri dhisatid. Waa ogahay gabdho fara badana waxay u bixiyeen ifka lagu dhaxal. Waa ogna haddaan qurba joognaa, khaasadan dumarna, guryo inaan dhisana ma rabno. Sababta gurigii waa dhisay, ama walaasha adega ama walaalka adega ama hooyada aabba hadday ku degaan khasaare maqoto, laakiin walaalka adega in adeerka adega kiro lagaama siinayo. Guriga hadduu jajabo waxaa lagu leeyahay lacag soo dir, guriga lagu dayactiro. Waa guriga ayaka degan yihiin ya oo bil walba ayaka ay kiro la-aanta ku degan yihiin. Hadduu jabo, albaabaa jabay, lacag soo diraa lagu leeyahay. Dadkaas ani ilama qaldano, adigaa ani qaladka ku saaraa. Sababta adaa gurigaada dejiye, adaa ka yeela bilaa kiro inay ku degaan, adaa ka yeela beri guriga markuu jabo in adi lagu soo waco. Laakiin adi haddaa marka hore ka yeeli lahayd inaa gurigaada maaragtay aa u samaysa lahayd qorsho cad, waxaasoo dhiba kuguma dhaceen. Xataa haddaa qof faamilkaada aad dejinaysid, xataa lacag yar ka qaad, xanuunka ha dareemo, lacagtaas beri gurigaas leyba dib u gelinaya. Sababta hadduu wax jabo waa lagu soo wacaa, hadduu guriga dhib ku dhaco adaa lagu dhahaa. Inkastoo ani bataatan waa kasoo horjeedaa guri aa dhisatay in qof la dejiyo.
Haddana maba loo baahno guri inaad qof dejiso. Shirkadooyinka, shirkadda guriga kuu dhista isla ayadaa kuu ijaarayso. Soomaaliya guriga dhismihiisa markii la bilaabo safaaba loo soo galaaba. Guriga goormuu dhammaanaa? Dad kira rabaa maalin walba imaanaa. Gurigan yaa iskale? Qofka gurigan iskale teleefonkiisa hanala sii, inaan kiraysanaa rabnaa. Because Soomaaliya dadka jooga inta badan guryo ma dhistaan. Marka dadka dhan waxay wada degan yihiin guryo kaleeto. Dadka inta badan wax ma wada haystaan, dadaan jecleenba guri inay dhistaan, kiradoodaas iskaga qanacsan. Marka gurigii oo dhismihii ku socdaaba kiradii diyaar ay ku tahay. Gurigaada kirayso, Salaamo Banki akoon ka shubo ama ka furo ama Dahabshiil, kiradaada bil walba ha laguugu shubo, halkaas ka fiirso. Taasa ani 100% gabdhaha kula taliyaa. Haddaa guri qof dejinaysa, haddaba guri ha dhisan. Ani taladaasaan dadka siiyaa. Haddaaba qof free ku dejinaysid, haba dhisinba, haba dhisina ani ku dhihi lahay, iska dhaaf. Labo, midda kaleeto, dukaan ama waxaa dhisan kartaa baqaar. Haddaa baqaar dhisatid ama dukaan aad dhisatid, bil walba kiraa kaaga soo baxayso, oo markaas qof ehelkaada maku dhahayo ideji, asaa baqaar ma degaayaan. Baqaar iyo guri isku si looma dhisee. Marka inta badan haddaa qurba joog aatiin, ani waxaan idinkula talinaa baqaarada iyo dukaamada inaad dhisatiin. Kiradaada bil walba nadiif halkaas, walaa walaalka aan ku dhehin aan dego, walaa eedada aan ku dhehin, walaa abtiga aan ku dhehin aan dego, sababta waa baqaar. Hadduusan markaas ganacsi lahayn, hadduu ganacsi leeyo, baqaarkan rabo beenbeen inuu ku qaatana, dee waxaa leeda waa shaqaysataa, baqaarka lacagtiisa iska dhiib. Hadduusa iska dhiibayna, iska dhaaf. Haddaa lacala ku kiraysatid $100 ama baqaarkaada ama dukaankaada ama gurigaada, sanadkii $1,200 haysataa, way ku aruureysaa. 2dii sano, 3dii sano boosayba kuu goysaa magaalada ka baxsan oo wadooyinkii wixii dhan laga saaro sharciyeysan. Marka lambar 1, ani waxaan kugula talinaa dhul ama dhiso ama ma aragta kireyso, adeeg ku jirtaa. Laakiin lambar 1 ani dhulaan kugula talinaa. Lambar 2 maxaan kugula talinayaa? Share inaa gadatid. Halkee shareka ka gadanay? Hormuud iyo waxaa ka gadanaya Somtel iyo waxaa ka gadanaya shirkadda BECO. Saddexdaa shirkadaa sheerarka laga gataa. Hormuuda ugu qaalisan, labada kalena waa isku mid. Marka waxaan ku leeyahay saddexdaa shirkad share ka gado. Sanad walba bishii saddexaad faa'iidadaada way kusoo dhacee, Salaamo Bangigaada ama Dahabshiila lagugu soo shubaa. Waa maalgashiga labaad oo aad sameynaysid inaad share samaysatid. Okay, maalgashiga saddexaad maxay Uma Mansuur ku leeyahay? Dahab. Dahabka labuu kaleeyahay, gabdho. Midna waa mid lagu xaragoodo oo adigaa ku xaragoonay. Soomaali waxay dhahdaa marna waa baxsiga, marna waa bilicdaada. Kaas waa gadan kartaa oo maalgashi uu ku yaho. Maalgashi waa waxaa haysatid, markaa rabtidna waa lebsane, maalintaa u baahatidna waa gadanaysaa. Inkastoo dahabka markaa maalgashi ku sameynaysa waa inaa waqti dheer haysid, 3 sano, 4 sano markaa haysid, lacag fiicana kuu kordhayso. Waa aragteen dahabka maalin maalinta ka dambeyso kor usii socdaa. Maanta garaamkii wuxuu marayaa 65 euro. Dubay iyo African wuxuu ka marayaa $62. Marka 5 sano ka hor gabadhii 40 garaamkii siisatay ama 50 siisatay, dee maanta faa'iido badana dahabkeeda u koray. Haddee maanta celiso, celiska markaa meelahaas ka celinaysid wax yar isdheeriyin, shan ama afaraa u dhexeyso. Inta badana ani celiska waxaan kula taliyaa gabdhaha inay Dubay iyo Africa markay dahabkooda celiyaan, sababta lacagtii oo kuusaa lagu siinaa isla markii waxaa ku qabsanay inta. Laakiin haddaa ku gato $1 yuuraa lagu siinaa. Haddaa wadan yuuro joogtid, haddaa baan joogtid baanaa ku celinay, haddaa Maraykan joogtid aa doolara ku celinay, dhib male. Sababta baankii markaa doolar u bedelaysa lacagaa kaa islama eko, yuuradii markaa doolar u bedelaysa islama eko. Marka ani gabdhaha inta badan waxaan kula taliyaa Africa markay aadaan inay dahabkooda gadaan oo inta ay soo gataan leh. Markaa xataa dahab gadanaysid, wadankaa joogta ha ka gadan. Soomaaliya haddaa helaysa qof kaaga soo gado, kasoo gado. Dubay haddaa aadi karta, kasoo gado. Taasaa kula taliyaa. Dahabka marka laba nooc. Nooca kale dahabka ceeriinka gado, halkaana kuusoo saaraa. Dahabkaas gado, because waa dahabka ceeriinka oo bangiyada iyo wadamada ay haystaan. Dahabkaas haddaa gadatid wax fara badanaa ka faa'iideysaa. Waa dahabka ay bangiyada meel dhigtaan, waa ceeriin, isma bedela asi qiimihiisa, kor inuu sii aadame ma dhaco. Suuqa intuu markaas maraaya lagaa siinaa. Dahabkaasna waa gada kartaa. 10 garaanaa la helaa, 20 garaanaa la helaa, 100 garaanaa la helaa, adi iyo tabartaada gado. Sanadkii intaa save garaysatid dahabkaas gasho. Haddaa bil wax u save garay karsidna, bishii dahabkaas gasho. Waxa saddexaad saddexaad dahab waay. Afaraad maxaa waay marka? Afaraad, maalgashiga afaraad aan aniga samey ku leeyahay Uma Mansuur ahaan oo ani aan sameyn lahay, dukaan furo. Inaad dukaan furatid, inaa onlineka business ku ganacsatid, inaa gurigaada ku ganacsatid haddaa awoodid oo dad badan ay kugu xiran yihiin, ama meeshaa joogtid oo xaafadaa deganta qof kaleeto uu ganacsi ku haynin, gurigaada adoo joogo ama dhar guriga ku gad, ama onlineka ku gad, ama TikTok ku gad, ama Snapchat ku gad. Adi meesha uun ku gadi karta ganacsi inaad samaysid. Marka horena wax weyn ha ku bilaabin, wax yar ka bilaab.
Sababta dadkiyaa ku barane, adigii ganacsigiyaa la qabsanaysaa, sida loo ganacsadaa baranaysaa. Marka weligaa wax weyn ma laga fekero, faa'iido weyn ha raadina. Soomaalida inta badan waxay jecel yahay hal maalin inay ku taajiraan. May, geedkii waxaa la yidhi orod lagu koro, orodaa looga soo degaa. Tartiib ku bilaaw, alaab yar, hal kartoon dirso, laba kartoon ka dhig, saddex kartoon ka dhig, tartiib tartiibtaada. Qof fiican oo maarata kuusoo adeega haddaa haysid, khaasatan hooyooyinka guryaha joogo, ganacsiga inay sameeyaan aad. TikToka haddaa isticmaalaysid ku ganacso, Snapchatka ku ganacso, waqtigaada maaragta lacag ka samee. Waqtiga waa shayga ugu qaalisan oo maanta aa haysato, waa waqtigaada. Kaas ay ahayn dukaan furo Africa inta tagtid dukaan furo, laakiin muxuu kaaga baahan yahay? Sanadka ugu horeysa ama labada sano ugu horeyso waa inaa adiga dhex taaganta ganacsigaada, waa inuu ganacsigu hana qaado oo kaa maarmo. Ganacsi inta furo walaalkayaa u dhiibaa, dukaanaan 50,000 ku furaa qofaa u dhiibaa, 40,000aa dukaan ku furaa qofaa u dhiibaa, ani waa kasoo horjeedaa. Haddaadnan qofka share noqonin, qofka markaa share noqotiin, dukaanka sanad walba faa'iidadana wuxuu share ka leeyahay, bishina wuxuu ka qaadanayaa mushaar. Markaasoo kale qofkaas hantida wuu ka taxadaraa oo lacagta si fiican ayuu u heenayaa oo ma ku cayaarayo. Axsan intaa qof aadan share kula ahayn dukaan u dhiibi leed, inta lacag ku furto iska sii walaasha hadday ta sii, hooyadaa hadday ta sii, abaayadaa hadday ta iska sii. Anintaasaa ila fiican, sababta xoolahan dheedhee laguma keenin. Laakiin adiga haddaa maanta adiga dukaankaada dhex taagan tahay oo adiga aa intaa dhex istaagta, adi aa ganacsigaas maaragta samaynaysid, wax fara badanaa ka faa'iideysaa. 2 sano sanadka ugu horreeya ganacsiga haddaa waqti gelisid, kadib asaa kaa maarmo. Sababta dukaanka waa la bartay, dadaa ku xiran, macaamiilow leeyahay, macaamiishiyaa imaane, alaabba maalinteeda alaab walba meel laga keenaa baratay, sida loo dalbaa taqaan, dadaa ku xiragta, connection fiicanaa haysataa. Saas afartaas ganacsi ganacsiya ahayn ani Uma Mansuur ahaan ma kugula tali lahayn. Kow, inaad dhul gadatid ama guri dhisatid ama dukaan dhisatid ama baqaar dhisatid. Labo, inaad share samaysatid. Saddex, inaad dahab gadatid, midaa ku xaragooto iyo midka ceeriinkaba. Afar, inaa ama dukaan furatid ama onlineka ku ganacsatid ama gurigaada ku ganacsato. Afartaas maalgashi. Maalgashi shanaad oo ani Uma Mansuur aan aqaano ama aan hore u sameeyo, abaayo, ma jiro. Haddaa adi samaysay, please and please ila wadaag, isoo wac, Snapchatka iga soo wac, TikToka igala soo hadal, ii sheeg. Mana rabo walaasha ayaa samaysay iyo waa la yiri iyo qofaa hadda ka hor wax cad oo adi aa samaysay ama qof sameeyey oo kula wadaagay taako taako iisoo sheeg. Anigana gabdho badanaa uga faa'iideyna oo walaalaha, adigana ajiraa ka helaysaa. Ogaadana, xaasid qofka hadduu yama liibaano, xaasid maa yiflax. Haddaa wax walbo qofka walaalka ah aa la jeclaatid, waxaa naftaada la jecesha walaalka haddaa la jeclaatid, horumaraa ka qaadaysaa, adigana waa ku bulaalaysaa. Qofkaas ducadiisa wax fara badan Ilaahay dadkiisa addoommo waxaa jirta Ilaahay uu ducada ka aqbalo. Qof walba maaragtay Ilaahay si gooniya u caabudaa, qofaa maaragtay qof xalaal quudato ah, ducadiisa Ilaahay wuu ku aqbalaa. Marka qof walaala aa u faa'iideysay, aadna ducadiisa wax fara badanaa ku faa'iideey. Marka please and please, shanta afartaas ganacsi, ganacsi ka badan ka baxsan haddaad taqaanid oo aa ku faa'iida ama wax ku faa'iida aa aragtid, ila soo wadaag. Anigana gabdhaha walaalaha ayaan la wadaagaa. Videogan videoga xigay intaan ku kulmeyno, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like, subscribe iyo comment intaba waa xaggiina. Please and please igu support garay in aan 10,000 oo subscribers aan buuxiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay.